بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: كتاب الجنائز. Darsigan waa darsigii 32aad, kana mida manduumat Safwat Zubad. Kitaabu ljanaa'isi hada mabxathu. Janaa-ista ayuu kitaab yahay. Janaasadana waa jamcu janaasatin bilfatxi, waa ismun lilmayit fi nacshi. Weliba xaaladda uu saaran yahay qaabta ayaa la yidhahdaa, nacshiga ayaa la yidhahdaa jinaasa. Alqaslu waltakfiinu walsalaatu calayhi uma addafnu mafruudaatu kifaayatan, waman shahiidan yuqtalu في معرك القتال لا يقصل ولا يصلى، بل على الغريق والهدم والمبطون والحريق. الغسل dhaqid, iyo watakfiinu karfanid, iyo wasalaatu ku tukasho oo calayhi meydkii dushiisa lagu tukado, uma dafnu aasid kadib, mafruudaatun kuwa farad u aweeye meydkii, kifaayatan xaal ay tahay mid fardu kifaaya ah. Waman axadkii shahiidan asagoo shahiida yuqtalu la dilo fii macraki lkufaari gaalada dagaalkeedana lagu dilo, laa yuqasalu lama dhaqo, walaa yusallaa mana lagu tukado, bal cala alghariiqi, bal yuqsalu waxaa la dhaqaa cala alghariiqi kii waxaa weeye maanshoodee biyaha ku dhintay, iyo walhadmi kii guriga uu ku dumay ama waxaa weeye derbigu ku dumay, walmabtuuni iyo kii calool xanuunka u dhintay, iyo walxariiqi kii gubtay ayaa marka waxaa weeyo la dhaqahayaa. Imaamku meeshaan wuxuu ka guda galay kitaabu ljanaa'is. Janaasada waxaan idhi waa ismun lilmayiti fii xaalati nacsh, markuu saaran yahay qaqaabta uu saaran yahay oo marka waxaa waye nacshiga uu saaran yahay ayaa jinaase la yidhahdaa. Qasli iyo dhaqitaan iyo karfanid iyo salaad buu leeyahay meydka. Intaba farad bayna u yihiinoo waa fardu kifaaya, oo qayb muslimiinta ka mid ah hadday u istaagto qaybta kale way ka dhacaysaa. Sidoo kale masale ayuu baraarujiyey oo qofka hadduu shahiid yahay oo macraka dagaal gaale iyo muslimiin ay isdagaalahayeen uu ku geeriyoodo, uu ku shahiido, kaa lama dhaquu ku yidhi. Sidiisa ayaa dhiiggii isagoo le baa lagu aasahayaa, lama dhaqahayo mana lagu tukanhayo. Maxaa yeelay meydka marka aan ku tukanayno ama aan dhaqayno oon nadiifin aan ku tukanayno, waa marka aan marka waxaa weeye annaga shafaaca Ilaahay aan uga baryayno oo Ilaahay u naxariisto. Markaas ninkaan isagaa waxaa weeye billad watee ma kaaga baahna. Waxawo qofka hadduuba shahiido oo dagaal gaala iyo muslim ku dhinto, adi wuxuu kaaga baahan yahay ma laha, asagaaba waxaa weye dad u shafeeca qaadaya maalinta qiyaama. Marka waxaad Ilaahay xaggiisa uga shafaaca qaadi maba laha way, darajadaasuu wataa, asagaa biladaas wata oo marka sharaf ku geeriyooday. Marka wuxuu yidhi qofka hadduu dagaal ku dhinto gaala oo macraka kufaarna uu ku dhinto, lama dhaqo lagumana tukado. Sidoo kale wuxuu ku yidhi waxaa la dhaqaa oo lagu tukadaa waxaa weeye qariiqi kii maashooday biyaha ku maashooday, ha biyaha qofkii ku dhex dhintay ee biyaha waxaa weeye ku geeriyooday, iyo midka marka waxaa weeye guriga uu ku dumay ama buurta ay ku duntay wax uun uu kusoo dumay, iyo qofka calool xanuun shuban u dhintay, iyo xariiqa qofka gubtay ee dab ku gubtay. Ayaga dadkan waa dad shuhada ah maalinta qiyaamo oo ismi shahiid bay wataan, laakiin ayaga darajada ninka dagaal gaalada ku dhintay oo aan lagu tukanayni ma gaarin ayaga. Oo ashuhadaau sabca nabiga sal ly slam markuu lahaa xadiidkii waxaa weeye Ibn Xibbaan iyo keyrkii soo saareen iyo Xaakim, wuxuu tiriyey alghariiqu walmabtuunu walxariiqu walhadimu, kuwaasaa la tiriyey toddobadaas. Marka dadkaas shahiidka ayaa waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Shahiidka ayaa saddex qaybood loo qaybiyaa: shahiidun fi dunya walaakhira, adduun iyo aakharo nin shahiid eh waa midka gaalada waxa weeye dagaal lagala soo horjeeda ku dhintay, ninkaas lagumana tukanhayo mana la dhaqahayo. Shahiidun fi laakhira, mid waxaa weeye aakhira shahiid eh laakiin adduunkan shahiid aan ahayn.
Waa sida midka guriga uu ku dumay ee waxaa waaye dabka ku gubtay ee calool xanuunka u dhintay, gabadha umul raacday, kuwaas waa shahiidun waxaa weeye fi laakhira, aakhira shahiid shuhado way, laakiin adduunkan waa la dhaqaya, waan lagu tukanaya oo darajadii shahiidka ma qaadanayaan. Waxaa kaloo marka waxaa waye jiro shahiidun fi dunya, mid adduunyada bas shahiid ku yahay laakiin aakhira aan shahiid ku ahayn. Waa midka saddexaad. Waa kee? Waa midka gaala iyadoo lala dagaalamaya ku dhex dhintay, asagoo cararhaya dhintay, ama asagoo marka waxaa waaye riyaa iyo istutus u dagaalamaya ku geeriyooday. Waa nin dagaalyaan, si fiican buu u dagaalamaa, xabadda si fiican buu yaqaanaa, waa nin geesi, ma carar, intaa hal lagu dhuhu u dagaalamaya. Kan horena litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa buu u dagaalamaya. Marka kan waa shahiidun fi dunya, annaga kumana tukanayna mana dhaqayno, laakiin aakhara cinda Allahi shahiidka ma aha, ilaan riyaa buu u dhintee, Ilahay dartii muu dhimanin. Sidoo kale waxaa waye kii wax xado oo marka waxaa waye haniimadii intaan la qaybinin ka hor wax ka xado, asagana waa saasoo kale oo aakhara shahiid ma, laakiin adduunku waa shahiid. Maxaa nabiga sal alla alay wasalam waqtigiisi ay saxaabada hebel wuu shahiiday, hebel wuu shahiiday, hebel wuu shahiiday say u lahaayeen, nin Kirkira la yidhaahdo ayay dhaheen waa Kirkira shahiid, Kirkirana wuu shahiiday. Markaasaa wuxuu yidhi laa, innahu fi naar, naarta ayuu ku jiraa buu dhahay. Maxaa yeelay busto ayuu xaday buu yidhi, go' buu xaday intaan qaniimada la qaybinin ayuu hoos gashtay, kaasuu naar ku mutaystay. Busto uu xaday ou naar ku mutaystay. Marka shahiidun fi dunya buu ahaa, laakiin Nabi Maxamed baa sheegay shahiid buu u ahaa saxaabada agtooda, leen gaalo dagaal gaalo ku dhintay ka soo horjeedo. Marka niyada in la wanaajiyo, marka gaalo la dila niyada in la wanaajiyo oo waxaa waye qofka litakuuna kalimatullahi hiya alculya uu dagaalamo ayaa la rabaa mooye inay waxaa waye status iyo waxaa waye adduunya raadis haddaa u dagaalanto, marka waa halis weeyo. Adduunku maad shahiid ku noqonay, aakharana waad waayeysaa wey. Marka kuwan waa shuhadaaun fi laakhira, qariiqi iyo gabadha waxaa waye maaragtay ku dhimatay, waxaa waaye umusha ku dhimatay iyo gabadha waxaa waaye kuwaas marka waxaa waaye iyo ninka waxaa waaye uu derbi ku dumay iyo gabadha derbi ku dumay iyo qofka gubtay iyo kuwaasoo dhan waa shuhada, laakiin aakhiray shuhada yihiin, adduun maya. Alqaslu dhaqid iyo watakfiinu karfanid iyo wasalaatu ku tukasho calayhi meyidka dushiisa lagu tukado, uma dafnu aasid, mafruudaatun weeye kuwa farad u ah, fardu kifaayatin, mafruudaadkaasoo kifaayatan xaal ay kifaayo tahay. Waman shahiidan, waman axadkii yuqtalu la dilo shahiidan asaga oo shahiid ah fii macrikil waxaa weye kufaari gaala dagaalkeedna ku geeriyoodo, laa yuqasalu lama dhaqo, walaa yusallaa mana lagu tukado. Ma waxaa weeye tacdiiman lahu istiqnaa'an can ducaa'i alghayr, qof kale inuu u duceeyo wuu ka maarmaa waayo, isagaa bilad haysta. Bal cala alghariiqi, bal yuqsalu waa la dhaqaya cala alghariiqi kii biyaha ku dhintay iyo walhadmi kii derbiga ku dumay iyo walmabduuni kii calool xanuunka u dhintay iyo walxariiqi kii gubtay ayaa marka waxaa weeye lagu tukanaya, waa la dhaqaya, laakiin fi laakhirati waa shuhadaau. Wakufina asiqdu bikulli xaali وبعد نفخ الروح باغتسال، وإن يصح فكالكبير يجعل، وسن ستره وترا يغسل بالسدر في الأولى وبالكافور الصلب والآكد في الأخير. وكفن waa la karfanhayaa asiqdu cunigii dhiciska ahaa bikulli xaalin xaalad kasto, wa bacda nafkhi ruuxi ruuxda markii lagu afuufo kadib biiqtisaalin maca iqtisaalin ayaa u sugnaaday, dhaqid iyo karfanid baa u sugnaatay. Wa in yasix hadduu qayliyo oo asagoo qaylinhayo soo baxa cunigi ayse wata weeyaane, fakalkabiiri sidii qofkii weynaabaa yujcalu laga yeelhayaa. Wa sunna waxaa la sunneeyaa satruhu ay satru lmayiti meydkii asturidiisa fii xaalati alqasli wa witran tiro isdheer baa yuqsalu loo dhaqahayaa bilsidri waxaa weeye gobkii maciise ayaa lagu dhaqayaa fil uulaa marka u horrayso, wa bilkaafuuri kaafuurka waxaa weeye nooc baraafuunka ka mida weeyaane ayaa la marinaya lagu dhaqayaa kaafuurkii asalba ee adkaa, walaakadu wa bilkaafuuri alaakad kaafuurkii la adkeeyey na waxaa weeye alakhiiri ee alqaslu alakhiir dhaqitaanka dambe ayuu ahaaday. Meeshan imaamka wuxuu ka guda galay cunigii yaraa haddii uu soo dhaco asagoo dhicisa, xaalad kasta uu ku sugan yahayba, waxaa weeye khilqi ibni aadamba haddii uu Ilaahay u sameeyo oo markaas uu saa ku soo dhaco qofka isaga waa la karfani waana la aasahayaa. Cunigii haddii asagoo nafta lagu afuufay Waxaa weeye oo meyda uu soo dhaco waa la karfani, waa la dhaqi. Haddii asaga oo sawdaynhaya uu soo dhacana, sidii qofkii weynaa ayaa loola tacaamuli oo waana la dhaqi, waa la karfani, waana lagu tukanaya. Waxaa kaloo oo masale kaloo meesha ku ishaaray, meydka marka la dhaqahayo in la asturo, cowradiisa la asturo oo aan marada laga faydin, tiro isdheerna loo dhaqo. Gobka waxaa la yidhahda geedka gobka le caleentiisa oo la tumayna waxaa weeye lagu dhaqo, oo marka waxaa weye waxay keenaysaa jirkay adkayn jirta leh, jirkay adkaynay oo meydka jirkiisa ma kala daadanayo. Sidoo kale kaafuur, geedka baxarsaafka la yidhahdo caleentiisa ayaa intii la jejebiyo ayaa marka waxaa weeye lagu dhaqahayaa oo kaafuurka biyaha lagu dhex dari. Waxay keeni jirtaa way carfi jirtay oo sidii waxaa weeye baraafuunka camal ayuu u carfaya. Haddana baraafuunka waxa weeye noocyo ka mid ayaa lagu buufinoo marka waxa weeye ama shushubka noocaan ah ayaa meydka marka la marinayaa, si waxaa weeye meydka waxay uga soo urin oo siidh ay uga imaanin. Kaafuurka marka oo salbiga ah, isagoo caleentiisa ayaa biyaha lagu dhex dari, salbiga kaafuurka salbiga ah. Waxaa kaloo aakid ah kaafuurka waxaa weeye marka dhaqitaanka u dambayso in kaafuurka lagu dhaqo, marka u dambayso in meydka lagu dhaqo ayaa iyadana aakid ah, laakiin ka hore waa marka la dhaqahayo hore. Wakufina waxaa lagu karfanayaa, wakufina waa la karfanayaa asiqdu cunigii dhiciska ahaa bikulli xaalin xaalad kasto, wa bacda nafqi ruuxi nafta markii lagu afuufo kadib cunigii, biiqtisaalin maca iqtisaalin dhaqitaan maceeda ayuu ahaaday maca karfankii. Wa in yasix hadduu qayliyo ayse wata weeyaane, fakalkabiiri sidii qofkii weynaa ayaa yujcalu la yeelayaa. Wa sunna waxaa la sunneeyaa satruhu ay satrulmayiti baa la sunneeyaa in la asturo fii xaalati alghasli waqtiga la dhaqahayo. Wa witran tira isdheer ayaa yuqsalu loo dhaqahayaa bilsadri gobkii caleentiisa ayaa lagu dhaqi fil ulaa marka u horrayso. Wa bilkaafuuri kaafuurkii waxaa weeye baraafuunkii noocii carfahaya ayaa la marinhayaa, kaafuurkii asalbi ee adkaa. Walaakadu waxaa weeye kaafuurka la adkeeyeyna fi lakhiiri ay fi lqasli alakhiiri dhaqitaanka dambe ayuu ahaaday. Wadakarun kufina fii ciraadi lafaa'ifa ثلاثة bayaadi laha lifaafataani walizaaru ثم القميص البيض الخمار والفرض للصلاة كبر ناوية ثم اقرأ الحمد وكبر ثانية وبعده صل على المغفي وثالثا تدعو لمن توفي. Wadakarun midka labka ah kufina waa lagu karfanhayaa fii ciraadi lafaa'ifa ay fii lafaa'ifa marooyin ciraadin oo ballac ah. Waxaa weeye waa min baabi idaafati sifati ilaa mawsuufiha. Lafaa'ifta ayaa ciraad ah, sifada ayadaa iska leh. Idaafatu sifa ayaa waxaa loo idaafiyey ilaa mawsuufiha oo lafaa'if ah. Oo maxaa la yidhi? Kufin ku karfan baa wadakaru midka labka ah kufina waa lagu karfanhayaa ama kufin ku karfan fii ciraadi lafaa'ifi fii lafaa'ifa waxaa weeye mara ciraadi oo warka waxaa weeye gudub ah oo ballac ah, alaaatin saddex ah, bayaadin oo cadcad. Lahaa gabadhii waxaa u sugnaaday lifaafataani laba go' iyo walizaaru hoosgunti, uma alqamiisu iyo dirac albiidu oo cad, waalkhimaaru garbasaar, waalfardu faradka lisalaati salaada oo u sugnaaday alamru lmafruudu lisalaati weeyaan cala almayiti. Kabbir takbiirso naawiyan xaalaa tahay mid niyoonhayo, uma aqra akhri alxamdu lilaahi akhri, wakabir takbiirso aaniyan mar labaad, wabacdahu intaa kadib salli ku salli cala almuqafi waxaa weeye midkii ambiyada raacay ku salli oo Nabi Maxamed ah. Muqafi waa asmi min asmaa'ihi. Wa ثالثا marka saddexaad tadcuu waad u ducayni liman axadoo tuwufiya geeriyooday ayaad u ducayni. Wa bacda arbacin afar kadib qul waxaa tidhahdaa allaahumma yaa Allah ilaahayow laa xaramtana ilaa waa naga xarimin ujuurahum ajirkooda ilaa waa naga xarimin meydkan yaa adal culaa allaha waxaa weeye sarraynta u saaxiibka ahu. Min bacdihi ay min bacdi raabicati atakbiiru salaama naqsi baa ahaa, takbiiru allahu akbar baa ahaatay iyo wasalaamu salaama naqsi waqaadirun yalzamuhu alqiyaam. Meeshan imaamka wuxuu ka guda galay meydka sida loo karfanayo, meydka sida loo karfanayo iyo sida loogu tukanayo. Wuxuu ku yidhi hadduu nin raga yahay, ha yaraado ha weynaado, waxaad ku karfantaa saddex maro fii ciraadin lafaa'ifa ay fii lafaa'ifa ciraad, saddex maro oo balballaaran waxa weeye ku karfan buu oo cadcad cadcad sida wanaagsan ba inay cad yihiin, karfanta inay caddaato laazimna ma aha. Karfan cad haddii la waayo madow waa lagu aasi, waa iska sunno mid cad laga dhigo. Lafaa'ifta marka waa ciraad, waa ballac.
Waa kuwa ballaaran. Waxaa la rabaa halkii xababa in lagu duubi karo, oo saa intii loo dhigay saddexda oo meydka la kor saaro ayaa xabadda koowaad lagu duubi, ta labaad baa haddana lagu soo duubi, ta saxaad baa haddana lagu soo duubi. Saasaa la yeelaa markii la karfanayo. Marka saddex maro oo balballaaran ayaa lagu duubi, waa haddii la helo. Gabadhii marka see loo iyada loo karfanhayaa? Laba lafaa'if, laba go' oo waaweyn oo saa loo fidiyey oo intii la kor saara lagu daboolay labadoodaba, mid walba goonideeda loogu daboolay. Kadib baa marka waxaa kuwaas intaan la samayn iyada waxaa loo raacin hoosgunti, gorgorad baa ayaa loo gelinaya, gorgorad baa loo gelinaya hoosgunti izaarka. Kadib qamiis dirac baa loo xidhi. Waxaa la samaynaya marka gorgorad baa loo xidhi, dirac baa loo xidhi, oo marka waxaa weeye khimaarna waa loo xidhi, garbasaarna waa loo xidhi. Kadib baa marka waxaa la samaynayaa laba maro oo waaweyn oo kii ragga lagu waxaa weeye lagu dadahayay oo saddexda ahaa, laba ka mid eh ayaa marka lagu soo huinaya. Marka iyada meeqaa lagu karfanay? Shan. Waa gorgoradii iyo diracii iyo garbasaarkii iyo laba maro oo waaweyn. Waa haddii la helo, waa haddii la helo. Haddii la waayana hal xabaa labadooda oo la gaarsiiyaa lagu karfani. See loogu tukanaya marka meydkii marka lagu karfano? Waxaa la samayn buu yidhi, waa takbiirsan oo Allahu akbar baad leedahay markuu horrayso, adigoo niyoonhayo oo inaad salaatuljanaaсе ku tukanaysa meyd niyoonhayo. Kadib maxaad samayn? Faataxda akhrini takbiirta koowaad. Mar labaad baad takbiirsani, maxaad samaynaysaa? Suubanaha sal alla alay slam baad ku salini. Saddex baad takbiirsan, maxaad samayn? Waad u ducayn meydka, meydkaad u ducayn. Afar baad takbiirsan, waa salaamo naqsi. Marka waa salaamo naqsanaysaa. Marka waxaa weeye waa afar takbiirood wey, afar takbiirood wey. Wadakarun midka labkaa kufina waa lagu karfanahayaa fii ciraadi lafaa'ifin, fii lafaa'ifa waxaa weeye marooyin, ciraadin oo ballaca, alaaatin saddexa, biyaadin cadcad. Laha gabadhii waxaa u sugnaaday lifaafataani laba go', walizaaru hoosgunti oo gorgorada, uma alqamiisu dirac albiidu cad, iyo walkhimaaru waxaa weeye garbasaar wey. Walfardu sida faradka lisalaati, salaada waxyaalaha faradka meydka markii lagu tukanayo, kabir takbiirso, naawiyan xaal aad tahay mid niyoonaya takbiirta maceeda inaad salaad waxaa weeye tukanaysa janaasa ah. Uma qra' waxaad akhrisaa alxamdu lilaahi akhri, wakabir takbiirso mar labaad aaniyan. Wabacdahu gadaashiisa waxaa ahaaday salli ku salli cala almuqafi, Nabi Maxamed ku salli wey. Almuqafi waxaa waaye waa ismun min asmaa'ihi, ana Muxammadun wa ana Axmadun والمقفي ونبي الرحمة والنبي waxaa towbati ayuu nabiga sal slam xadiidkii waxaa weeye fi saxiix Muslim. Ani muqafi waana muqafina waxaa waaye waa midka raaco ambiyada, midka raaco waay ee isaga nabi ka dambeeya ma laha. Nabi isaga ka dambeeya ma laha. Oo Nabi Maxamed sal alay slam muqafi waa ismu min asmaa'ihi liannahu aakhiru lanbiyaa'i. وبعده صلي كصلي على المقفي نبي محمد كصلي ويو. وثانيا مركا لباد تدعو وادو دعيني لمن توفي قفكي لأوفصدي. وسبحانه صلى الله عليه وسلم عيري وحاول إذا دعوتم للميت فأخلصوا له الدعاء. هذا دعيني سان ميتك دعاء أخالص يالا إله قدام الداف اللهم اغفر له وارحمه وعافيه. وحاول أدعيه إساق ميتك أدعيه. هدي العربي قرن ويدا حتى في صوماليا أدعيه والو قلي هذا عربي كري ويدو Soomaaliya uu duceeyo, Ilaahu u dambi dhaaf, Ilaahu qabrigiisa waasic, Ilaahu ducadaas marka saa u akhri. Wa bacda arbacin afar kadib qul waxaa tidhahdaa allaahuma yaa Allahu Allahayow laa xaramtana Ilaahu aan naga xarimin ujuurahum ajirkooda, Ilaahu aan naga xarimin ee ujuura musiibatina bifaqdihim aan weynay dadka naga geeriyooday. Yaa da alculaa yaa da alculu waxaa weeyo allihii sarraynta u saaxiibka ah. Min bacdihi waxaa weeye takbiirta afaraad kadib waxaa samaynaysaa markaad u ducayso atakbiiru takbiir, waxaa weeye marka saddexaad u ducayso kadib atakbiiru takbiir wasalaamu salaamu naqsi. وقادر يلزمه القيام ودفنه لقبلة قد أوجبوا وسن في لحد بأرض تسلب وسن تصديح على المنصوص بلا بناء وبلا تجسيس تعسية المصاب فيها سنة 3 أيام توالي دفنه وجوزوا البكاء بغير ضرب وجه ولا نوح وشق وثوب. وقادر midka awoodo yalzamu waxaa ku laazimayo alqiyaamu istaag baa ku laazimi, istaag ayaa ku laasimayo inuu ku tukado. Waqaadirun cala alqiyaami qofka awoodo yalzamu waxaa ku laazimaya alqiyaam, fain cajaza qacada hadduu awoodi waayo fadhi buu ku tukan jiraa sidii. Wa dafnuhu aasidiisa liqiblatin waxaa weeye mustaqbilan laha qiblada isagoo meydka la qaabilsiinhayo ayaa marka waxaa weeye la rabaa.
Qad awjabuu dafnuhu, aasidiisa, liqiblatin ayagoo qaabilsiinayo, qad awjabuu way waajibiyeen culummada. Wasunna waxaa la sunneeyey fii laxdin, waxaa weeye meydka in loo aasa laxdi, oo qabriga waxaa weeye shaqi iyo laxdi bay kala yihiin, laxdi ayay kala yihiin. Laxdiga waa gudaha, markii xabaalbilaashta la qodo in dhexda laga hog laga sii qodo ayaa laxdi la yidhahdaa. Shaqigana maxaa waaye? Markii saa xabaalbilaashta loo qodo ayaa horay la sii qodi, dhankaa horey baa saa loo qoday, tanna dhexdaa la goyn. Dhulka jilicsan marka waa laxdi lagu sameeyaa. Dhulka Soomaalida marka wuxuu u badan yahay laxdigaasuu u badan yahay oo dhexda in laga qodo ayuu u badan yahay. Wadafnuhu dafnidiisa liqiblatin isagoo loo jeedinayo ayaa qad awjabuu waajibiyeen. Wasunna waxaa la sunneeyey fii laxdin iilka dhexda in laga qodo biardin ardo waxaa weeye ama geeska laxdiga midda geeska in laga qodo, cafwan, shaqiga waa midka gudaha dhexda, laxdigana waa midka geeska, midka geeska loo qodahay. Wasunna waxaa la sunneeyaa fii laxdin inay geeska laga qodo biardin ardo oo taslubu adag hadday tahay ardada, hadday ardada jilicsan tahayna shaqi baa laga qodahaya. Wasunna waxaa la sunneeyaa tasdiixun fidin cala almansuusi sida laga soo xigtay Imaamu Shaafici, qabriga markii carada lagu rogo inaan la taagin oo laakiin la simo oo aan baar loo bixin, kor loo taagin ayaa la sunneeyaa, inaan kor loo taagin, bilaa binaa'in ayadoon la dhisaynin, walaa bilaa wa bilaa tajsiisin ayadoo nuurad la marinaynin oo la dhisaynin. Tacsiyatu lmusaabi kii waxaa weeye la asiibay laga dhintay fiihaa ay fi sunnati almu'akada 3 ayaamin, 3 maalin weeye, 3 maalin baa loo tacsiyeynaya tawaali dafnahu markuu qofka geeriyooda ku xigto. Wajawasuu culimmadu way banneeyeen albukaa oy oohin bigayri darbin ayadoo dhabadana la iska qaraacaynin. Meydka qofka ka dhintay inuu ooyo way u banneeyeen, laakiin uusan cabaadayninoo dhabadana la iska qaraacaynin, darbi wajhin dhabanada isagoon iska qaraacaynin, walaa nawxin asagoo marka hoogaya ba'ay aan dhehaynin, walaa shaqi thawbin ayadoo isagoo marada iska jeexayn. Imaamka meesha wuxuu ka guda galay qofka janaasada ku tukanhayo hadduu awoodo inuu istaaga, istaag buu ku tukanayaa. Kadib wuxuu ku yidhi meydka in la aaso culummada way waajibiyeen, qibladana loo jeediyo, meydka qiblada loo jeediyo, dhanka qiblada loo jeediyo. Waxaana la sunneeyaa laxdi in qabriga laga dhigo, dhinac laga qodo, xabaalbilaashta marka la geeska in laga qodo. Hadday tahay goorma? Dhulka hadduu adag yahay way. Dhulka hadduu jilicsan yahayna shaqi baa la samayn oo gudaha laga jeexi, gudaha laga jeexi. Waxaa kaloo uu ku yidhi waxaa sunno ah qabriga markii meydka la aasa kadib waa in aan la tuurin carradoo kor loo taagin oo sidii baargeel camal aan laga dhigin. Wuxuu yidhi waa in la simo carrada, waa in la simo oo dhulku u sinaado, carrada u sinaado oo kora loo yar qaada, laakiin in la taago sidii geeli kurskiisa maya oo kor loo taago. Marka waa balac, in balac laga dhigo oo saa marka qabriga isla sinaado oon qabriga la kala taajin ayaa la rabaa. Sida Imaamu Shaafici laga soo xigtayna waa saas mansuuska ah. Dhismo mayuu ku yidhi, in la dhisa maya, waa xaaraan in la dhiso, lama ogolo qabriga. Waxaan hadda waxaa way Langaata ay wada dhisayaan sidii gaalada ay u dhiseen lama ogolo. Ha dowlad islaam hadday jiri lahayn waa la burburin lahaa. Waxaasoo dhan waxaa waye dubi inta loo qaato ayaa dhulka lala simi lahaa. Maxaa Nabiga sal alla alay slam Cali ibn Abi Taalib uu amra, wuxuu ku yidhi bax, qabri kor u taagan haddaad aragto burburi, dhulka la sin. Saxaaba ba la diray oo qandaraas lagu bixiyeyba oo bannaanka loo diray oo la soo jijibiyey wixii qabri dhisan oo dhan. Allaa tarakta waxaa weeye qabran mushrifan, qabri kor u taagan haddaa aragto inaad ka tegayn, soo mari oo cagta soo mari oo soo burburi. Waxa marka wada taageen oo dhan ood malaynay gaala camal loo wada dhisay, waxaa weeye guruun baa laga dibirina, waa la jibin lahaa iyadoo dhanbu, faash baa lala dhici lahaa, waa laga dhagaxaantan ama laga burburin lahaa. Hadda nin walba iska nuuradayn bilaa binaain walaa bilaa tajsiisin, nuurad la'aan, waxyaalaha raangiga la marmarinayo lagu shubahayay dhagaxaanta waxaas lama rabo. Marka dhismahaas waxaas oo dhan lama rabo, xaaraan waa. Magac baa lagu qoraa hadda, magac baa kasii heble hebel oo taariikhdaa dhimatay kusii qorayaan. Marka waa dad gaaladii deriskee lagu garbaasayay fiiriyeen, sidii gaaladii samaynayeen bay sameeyeen. Waana xaaraan arrintaas, sidaa lama ogolo. Qofka sameeyana ku dambaabi, meydka shuqulkuma laha. Hadduusan isaga dhihin markaan dhinto qabrigayga hala dhiso, hadduusan dhihin waxba kuma noqonaya isaga, laakiin adigu baa aakhara lagaa waxaa waye lagaa goyni. Adiga sameeyey, dhisay ee lacagta ku bixiyey unbaa marka waxaa weeye ay meel ku saaranta. Waana mid ilaa aad burburiso oo aad bahalkaa dhulka la sidana dembiga uun kuu qornaan, maalinta qiyaamay kuu taallaa un, ilaan wixii uu socdaa ilaa aad burburiso dembiga waa un leedahay. Marka ama ha kuu dhisnaado sugo aakharaha laguu ciqaabo, ama marka waxaa weeye ka daba taga burburi haddaad samaysay hadday kuu taallaa.
Sidoo kale tacsiyatu lmusaabi fiiha sunna, qofka laga geeriyooday in loo tacsiyeeyo waa sunno. 3 maalin, 3 maalin gudahood. Maalinta qofka geeriyooda 3 maalin ay ka dambayso, maalinta afaraad uma tegi kartid, mamnuuc. Meydka waxaa u badan 3 maalin buu qofka qalbiga ku haynaya oo xasuusan. 3 maalin haddii la dhaafo, qofka qalbigiisa waa ka bixi. Waxaa la rabaa marka haddaad u tagto oo tidhaahdo waan kuu tacsiyeynayaa, qofkii baad qalbigiisa mar labaad kusoo waxaa weeye wax soo xasuusinaysaa oo walaalkii ama qofkii ka geeriyooda soo xasuusin, lama ogola. Marka 3 maalin hadday dhaafto, bannaankaada joog. Waan maqnaaye, aabba Allah u naxariisto, mar dambe waxba lagaama raba. Markaas 3 maalin hadday dhaafto, waxba uu tacsiyeyn qofka qalbigiisa waxbaa soo waxaa weeye ha soo waxaa weeye xasuusinin, wa ka xir wa 3 ayaamin tawaali dafnuhu. Waxaa kaloo culammada ay baneeyeen inuu qofka ooyi karo haddii marka waxaa waaye uusan dhabannada iska qaraacaynin oo hoogaya baayay u leeyihin dhabannada iska qaraacaynin, nawxina qaylan uusan uu waxaa waaye hebelkii saas ahaaye, hebel waxaas ahaaye waxa uu dhehayn, kii lagu tiirsanaaye waxaasaa uu ahaaye oo waxay dadkii rabaadiyaha dumarka iska waxay dhawaaqi jireen. Sidoo kale washaqi thawbi, marada inuusan iska jeexjeexayn. Oohinta la ogolaya waa tee? Waa midda ilimaha qofka uu sii daynaya oo taana nabiga sala Allahu calayh wasalam gabarhtiisa ayaa cunug ka xanuunsaday oo ka geeriyooday. Markuu nabiga cunigiisa uu nafqadahay dhabta intuu saaray ayuu nabiga oo arkay ilama daadinayo ay saxaabada arkeen. Rasuulka Ilaahay oohin ha ooyinayso, ha ooyinsona ma lahayn, maxaad u ooyday dheheen. Marka wuxuu yidhi haadii waa raxma, tan waa naxariis ee oohin ma aha. Inta qofka ilmaha uu ka imaado waa naxariis ee marka waxaa waye oohin ma aha. Oohinta la diidaya waa midda cabaadka iyo qaylada iyo hebel buu ahaa iyo buurtii lagu tiirsanaa iyo fulaan saan ay ahay. Wixii dumarka waxay dareerinayaan waxaas lama ogol taas, waana aakharana waa la isku ciqaabi. Waqaadirun midka awoodo, yalzamuhu waxaa ku laazimaya alqiyaamu istaag inuu istaago, wa dafnuhu aasidiisa liqiblatin isagoo qiblo u jeeda meydka. Qad awjabu way waajibiyeen. Wasunna waxaa la sunneeyaa fii laxdin inii dhinac laga qodo qabriga, biardin arla hadday tahay, arlada oo taslubu adkaanayso. Wasunna waxaa la sunneeyaa tasdiixun in la fidiyo cala almansuusi sida kutubta Imaam Shaafici ku cad, bilaa binaa'in iyadoo la dhisaynin, walaa bilaa tajsiisin iyadoo nuurad la marinaynin, magacana aan lagu qorayn. Tacsiyatu lmusaabi qofka laga geeriyooday tacsiyeyntiisa loo tacsiyeeyo, fiiha ay fi sunnati mu'akadun way. 3 ayaamin 3 maalin tawaali dafnahu qofka markuu geeriyooday daba taal. Wajawasuu way banneeyeen culummada albukaau oohin bigayri darbi wajhin ayadoon wejiga la qaraacaynin, walaa nawxin hoogay ba iyadoon la dhehaynin, wa shaqa thawbin wa shaqi thawbin marada iyadoon la iska jeejeexaynin. Kitaabu sakaati, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.